Hadduu Ilaahay waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano sidii aanu uga midho lahayn howlahan ictiraafka Somaliland.
Waa hagaag Maxamed, ma markii u horreysay ee markaasi dadka ku dhaqan Yurub ay isugu yimaadaan magaalada Bruxelles ee ay mudaharaad noocan oo kale ka dhigaan miyay noqonaysaa?
May, waxa weeyaan kani waa kii ugu horreeyey ee ka dhaca waddanka Belgiumka. Insha Allah waxaa noqon doonaa mid meel si fiican u dareemi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa.
Waa hagaag guddoomiye, maxaa markaasi loo odhan karayaa waad ku doorateen inuu mudaharaadku ka dhaco magaalada Bruxelles oo wakhtigana uu qabsoomo?
Waxaan ku dooranay waxaa baryahan dambe soo noqnoqonaya Soomaaliya la aqoonsaday iyo Somaliland iyo su'aalo badan oo la iska weydiiyey aawadeed. Waxaanu doonaynaa inaanu dareensiino wadamada reer Yurub inay Somaliland tahay qaran jira oo ka madax bannaan Soomaaliya qaybteeda kale, dabeetana Somaliland ay tahay waddan weligeedba soo jiray, sii jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaa.
Marka sida aad sheegtay ay dalalkaasi dhowrkaa iyo Yurub bay isaga kala yimaadaan, dadka reer Somaliland ee ku dhaqana ay yimaadaan xarunta Midowda Yurub uu ku leeyahay magaalada Bruxelles, maxaa idin qorshaysan inaad qabataanoo mudaharaadka aad isu soo baxa ku muujiseen kasakow qorshayaasha kale aad maalinta inaad fulisaan aad doonaysaan, Maxamedo, maxaa ka mid ah?
Waxaanu soo diyaarinay waraaqo fara badan oo ku qoran 7 luuqadood oo lagaga hadlo qaaradan Yurub. Dabeeto waxa weeya waxay noo ogolaadeen in saddex qof oo jaaliyadahan ka mid ah ay gudaha xarunta ay galaan, dabeetana ay guddoonsiiyaan oo ay dareensiiyaan sababta aan u qabanay mudaharaadkan. Mudaharaadkan wuxuu noqon doonaa mid taagan oo aanan soconayn, laakiin wuxuu noo bilaabmayaa 1da duhurnimo, waxaanu dhammaanayaa ilaa 5ta galabnimo. Dabeetana waxaa halkaa iman doonaa tiifiyo iyo raadiyo kala duwan. Dabeetana waxaan ku hadli doonaa dareenkeeda haddii Ilaahay yidhaa.
Waagaag Maxamed, markaad eegto in aad kulan intaasi leeg aad qabanqaabisaan idinkoo jaaliyadda Somaliland iyo dadka Yurub ku dhaqano qurbahaasi jooga, sidee idigu suurta gashay? Yaase laakiin aan odhan karnaa arrimaha noocaasi iyo gacan bay idiga siiyeen?
Wallahi waxaan markii aan ku midownay afarteena jaaliyadood waddanka Belgiumka 2 bilood ka hor ayaa waxaanu dooranay in horta hawsha u horeysay aanu qaban doonaa ay tahay tan mudaharaadka ah ee ictiraaf raadiska ah, sida aan dowladda Somaliland aan uga taageeri lahayn. Dabeeto annaga ayuunbaa istaageernay oo tabarucaadkan dhexdeeda iska ururinay, laakiin diyaar baanu nahay cid kasta oo naga caawinaysa, welcome, waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu mahad celin doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Maxamed, markaad eegto mudaharaadkan qabsoomidiisa ama dadka reer Somaliland ee isaga kala imanaya wadamadaasi kale, maxaa is leedahay muhiimadda aad u qabateen iyo weliba qadiyadda Somaliland muxuu kusoo kordhin karayaa? Maxaa laakiin dadaalka intaasi leeg markaad gasheen aad ka filaysaa inuu ka soo baxo?
Aad iyo aad wuxuu ka tarayaa arrinkani, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa arrin aad iyo aad u weyn. Dabeeto mudaharaadkani ma noqonayo mid ay afar qof iskugu yimaadaan. Hadda imika sida aan wararka ku hayo, aad ayaa loogu soo ololeynaya waddanka Ingiriiska iyo waddanka Belgiumka iyo waddanka Holland iyo weliba annagoo reer Jarmala. Waxaan rajaynaynaa dhinaca Scandinavianka sida Denmark ama Sweden iyo Norway inay xitaa dad looga yimaadaan. Waxaa kaloo aan ku dhiirigelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxa weeyaan waa maalin keliyaata, marka waxaan rabnaa inay maalintaa keliya ay fasax qaataan hadday shaqeeyaan, inaysa soo dhibaan oo ay nagala qayb qaataan mudaharaadkan. Waxaanu rabnaa in Yurub oo dhan laga dareemo haddii Ilaahay yidhaa.
Maxamedo, marka laga yimaado guddoomiye dadka reer Somaliland dhawaaqan aad u dirteen ee idi ajiibaya imanaya, in wadamada ay ka kala imanayaan ma jiraan ama siyaasiyiin ahaadaan ama saaxiibo dalalkaa ay ka imanayaan u dhashay oo dadka reer Somaliland kasakow aad filaysaa inayd igala soo qayb galaan kulankaasi, miyay jiraan?
Way jiraan oo waxaanu ugu talagalnay mudaharaadku wuxuu dhacayaa 11-ka bisha afraad haddii Ilaahay yidhaa. Maalinta ku xigta waa maalin Jimcaha, waa 12-ka bisha afraad. Waxaanu soo kareynay hool weyn oo ku yaala waddanka Belgiumka, halkaas oo hoolkaas uu qaadi doono ilaa 1200 qof. Waxaanu ku samaynay cuntooyin baanu ku samaynaynaa, waxaanu soo casuumay goboladii Somaliland. Dabeetana waxaanu ku qabanaynaa shir kale oo isaguna kaa kale ka duwan oo aanu
Markaad eegto waktiga aad taagnaanaysaan xarunta Midowda Yurub hortooda oo ah muddo aada u dheer marka la eego, waxyaalaha kale idii qorshaysan ee kasaka waraaqaad hore igu sheegtay inaad bixinaysaan iyo inaad siyaasiyiinta la hadashaan ama inaad munaasabado kale habeen aad qabataan, maxay tahay qorshayaasha kale idii daba socda mudaharaadkaasi?
Waxaanu kusoo bandhigaynaa hidiya dhaqankeenii iyo heesaheenii, iyo weliba waxaanu kusoo bandhigaynaa hadallo kale oo aanu ku hadlayno luqadaha wadamada Yurub lagaga hadlo, iyo waxaanu qaybinaynaa waraaqo fara badan oo dadka dariiqa maraya ee xarunta ka shaqeeya ayaanu qof kasta u sii dhigaynaa waraaq si ay u ogaadaan mudaharaadkani wuxuu ku saabsan yahay iyo waxaanu ka damacsanahay.
Guddoomiye, markaad eegtid ugu dambayntii fariinta aad is leedahay kulanka dadka ka imanaya ama kasoo qaybgelaya muhiimadda uu idiin leeyahay iyo kelmadda u dambaysa aad leedahay dadka kasoo qaybgelaya maxay tahay?
Waxaan rajaynayaa, waxaan ku leeyahay walaalayaal, haddii aad tihiin ummadda reer Somaliland, waxaan doonayaa inaan gacmaha isqabsano oo aynu wax kasta ka midowno oo aynu iska dhigno siyaasaddii xisbiyada oo inaynu ka midowno danta guud. Markaa waxaan doonaya, hadduu Ilaahay yidhaa, inaynu si fiican gacmaha isku qabsano.
Waagaag daawadeelkaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, uu si weyn uga qayb qaadanayay inuu kulankan uu qabsoomo, warbixina inaga siinayay. Daawadayaal, idinku meel kastoo aad joogtaan, fariinta aan idiin diraynaana waxa ay tahay inaynu ka qayb qaadano, iyadoo telefishinka qaranka Somalilandna aad barnaamijkaasi sida u qabsoomo si toosa iyo qaybaha kale aad kala socon doontaan iyo si dadkaasi isugu soo baxaan iyo macluumaadka uu leeyahay dadka kale ee reer Somaliland.